Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo, Mukhtaar Xasan Faarax, oo la hadlay telefishinka Som News TV, ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu joogay degmada Arabsiyo, isagoo sheegay inay horumar la taaban karo ka soo hooyeen qeybta biyo fidinta ee degmada Arabsiyood, islamarkaana waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ceelasha biyaha ee degmada Arabsiyood ay kusoo kordhiyeen degmada Arabsiyood, isagoo bulshada reer Arabsiyood sheegay inay isla jaan qaadeen islamarkaana ay iska kaashadaan horumarka wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo.
Waxaa maanta xafiiska lagu soo buuqday wariyaasha ka howlgala gobolka, gaar ahaan TV-ga caanka ah ee Som News TV. TV-gaas oo noogu yimiday xaqiiqa raadis iyo bal inuu dabagal ku sameeyo institutionada dowladda waxyaabihii u qabsoomay last 4 monthskii u dambeeyey, 4-tii bilood u dambeeyey, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay ummadda inuu gaadhsiiyo warar xaqiiqa oo run ah oo ku taxalluqa waaqaca markaa jira. Isagoo taa ka duulay, maanta uuna soo booqday TV-gaasi, pressna uu noogu yimid inaan siino, annaguna raalli waxaan ka noqonay inaan siino press iyo warbixin bal 4-tii bilooda u dambeeyey wixii noo qabsoomay wakaaladda biyaha ee Arabsiyo. Runtii haddaan ku horeeyo waxyaabaha ugu waaweyn ee noo hirgalay, waxaa kow ka ah ceel daboolaa oo hay-adda Qarni Afriqiya ay qoday, laakiinse aan qalab lahayn, in aanu ka howlgalno wasaarad ahaan, warqad aan u qorno, wasaaraddu si deg dega ay uga soo jawaabto, siiba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu deg deg uga soo jawaabo, islamarkaana uu amar ku bixiyo in la kiciyo ceelka labaad ee wakaaladda biyaha. Ceelkii waa la kiciyey, falilahi xamdu, uu shaqaynayaa. Wasiirku ceelkaa halkaa kagama hadhin. Ceelkii hay-adda DRC la yidhaahdo oo marka hore ballan qaaday inay qalabaynayso ayuu yeedna mar labaad dabagalay. Ceelkiina uu ku guulaystay qalabayntiisii wasiirku. Hay-addii DRC na shaqadii ceelkaa loogu talagalay way ka qabatay. Ceelkaa taangi way u samaysay magaalada, solarna way saartay awood badan. Maantada aynila hadlayo waxaa shaqaynaya tacabkii wasiirku uu geliyey ceel number 2 ee ahaa qalabayn mashiino iyo tawaangi loo dhisay iyo solar la saaray. Ceelkaasi magaalada hadda waa ku filan yahay, laakiinse weli waxaan wasaaradda ka sugaynaa ballanqaadkii ahaa ceelka saddexaad, maadaama ceelkii koowaad fadhiyo, in ceelka saddexaad loo kiciyo oo uu wasiirku ballan qaaday. Aananu ka ballansannahay insha Allah inuu wasiirku ceelkaana Arabsiyo degmadeeda u qodo, ay wakaaladdu sidaas ku filnaato oo saddexdeeda ceel, labadaa ceel xoogan iyo ceelka stanbeg uu u shaqeeyo. Waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a muddadii 8-da bilood helen joogay in aanu samayno biyo fidin oo meel ayna biyuhu gaari jirin aanu gaarsiino, oo waqooyiga magaalada oo ayna biyuhu u tallaabi jirin aanu biyaha u tallaabino. Ummadii xaggaa ku xayirnayd ee booyad iyo dameer iyo waxba ayna gaari jirin ay biyo shaqaynayo oo fiican oo clean water ah oo available ah, 12-ka saacadood ee ummadda biyaha u baahan tahay helaya, oo waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qabsoomay. Waxyaabahan wakaaladaha kale kaga duwannahay, inkastoo scope-kaygu uu kooban yahay, waxaa ka mid ah in biyaha wakaaladdu ay yihiin 6-da subaxnimo iyo 6-da maqribnimo. Meel ay biyo ka shaqeeyaan wakaaladdu, amba ha weynaato amba ha yaraato, inay 6-da subaxnimona biyaha la sii daayo, 6-da maqribnimona la xidho. Arabsiyo meel aan ahayn inta war aan anugu ku hayo ma jirto. Waa guulaha waaweyne la taaban karo in aanu samaynay sustainable water waxa la yidhaahdo, biyo joogto ah oo guri walba toos u helo. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa kamid a, wasiirku aada uu ugu mahadsan yahay, wasiirku waxa uu noogu deeqay gaari GT ah oo imiga aanu haysano, oo waxyaabo badan oo baahida iyada ah dabooray. Safaradii aanu ku teginay Hargeysa, Gabiley, Baahidii magaalada gudaheega, ka warhaynta ceelka, kormeerka ceelasha, intaba noo qabtay. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku. Gacanqabad badanna waanu ka sugaynaa, waana degmadiisii wasiirku. Waxaananu filanaa intaa ka badan inuu geliyo wasiirku. Waxyaabaha kale noo hirgalay waxaa ka mid a in aanu community-ga iyo bulshada magaalada degan aanu ku xidhno wakaaladda, oo wakaaladda ay wax la qabsadaan, oo cidba wax ay qaadato, roolkeega qaadato, annaguna wax aanu supply garayno oo wax bixino, iyaguna wax qabsadaan, contribution wakaaladda iyo dadweynuhu ay isku darsadaan, dhinac u wada socdaan, aanu noqono oo itijaah keliya aanu yeelano. Runtii taasina way noo hirgashay. Waxyaabaha kale noo hirgalay waxaa ka mid a inaanu nidaamkii shaqada intii aan joogay kala dambeyn iyo isqadarin iyo nin walba roolkiisii inuu qabsado, shaqadiisana lagula xisaabtamo. Waa waxyaabaha managementka ee noo hirgalay weeyaan, ee maamul ahaan anigu aan hirgeliyey. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid a in xafiisyadii wakaaladan la dhiso, dadaal badanna aanu ugu jirno, wasaaraddana aanu ka ballansannahay. Insha Allah aanu ku rajo weynnahay ina xafiisyadii dawliga ee wakaaladan la dhiso si ay uga baxdo dhulka kirada ah, dhismayaasha kirada ah ee ay ku jirto. Runtii maanta wax mushkilado weyn oo na haystaa ma jiro. Iminka waxaan u baahan halkaa ceel wasiirku inuu 3da bilood ee soo socda gudahood inuu noo hirgeliyo, magaaladuna ay sidaa biyo ku filan 24 hourska oo labada ceel isku bedelaan ay hesho. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada. Rajo fiicanna aanu ka filayno. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan Som News TV. Waxaa laamaha dowladda la yidhaahdaa wada shaqayn toosa waa inay yeeshaan. Haddii maamulka dawliga ee institutionada ka jira ee degmadaasi ay wada shaqayn waayaan, wax hor socda lama samaynayo. Maamulkii horena xidhiidh baanu lahayn, maamulkan dambe Xamsena xidhiidh baanu leenahay, cilaaqaad fiican baanu leenahay xagga ammaanka, waayo beebka dhulkaanu dhigano iyo ciddaan biyaha ka jarano iyo cidda sida xun socotaba askartaanu report garaynaa, guddoomiyahana waanu report garaynaa. Si fiican buu nooga dhexeeya qolada ammaanka iyo maamulka degmadaba, wada shaqayn fiican baanu leenahay. Arabsiyo waxaan leeyahay isku duubnaada, horumarka ka shaqeeya, annagana la shaqeeya, maamulka degmada la shaqeeya. Wixii wasaaradaha iniiga maqan inigoo guddiya samaysta. Wixii kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la yidhaahdo sida wadooyinka, biyaha, caafimaadka, waa inaad guddiya samaysataan oo wasaarad walba goonideeda ula xisaabtantaan. Annagu wasaarad biyo ahaan diyaar baan u nahay in nala xisaabtamo, wixii baahiyo jirtana aan wasaaradda u gudbino, anigoo community-ga horkacaya toos wasaaradda ugu gudbino, hor fadhiisano, aan dagaal galno, aniguna aan la dagaalo, macoogana aan noqdo. Wixii iyaga usoo kordhaa waa wax wakaaladda usoo kordhay. Inaan cooperation fiican iyo wada shaqayn fiican yeelano, wasaaraddana aan u noqdo hoggaan ku haga baahidoodu halkay taalana aan u tilmaamo, wada shaqayn fiicanna aan yeelano, guddiyo isku xidhanna ay noqdaan, caafimaadka ka howlgalaan, biyaha ka howlgalaan, waxbarashada ka howlgalaan, wadooyinka ka howlgalaan, sidii magaaladan bilicdeedu ay u kici lahayd, ay xaqooga ka raadsadaan gobol iyo dowlad dhexda. Taasaan kula talinayaa community-ga iyo ummadda.
Halkan aan joognaa horta waa xafiiskii degmada Arabsiyo ee wakaaladda biyaha. Wakaaladdu waxay samaysay horumar ballaadhan xagga biyaha. Waxay markan waxaan ka sheekeyn karaa xagga biyo ballaadhinta oo kale. Waxaan sameynay biyo ballaadhin aada u badan, annagoo welibana ay nagu yar tahay gacanka geynta xagga wasaaradda oo kale. Wax badanna waan u baahannahay. Waxaanu leenahay markaa isagoo uu nala shaqeeyey maareeyaha degmadu oo si fiican maareeyihii ugu fiicnaa ah degmada soo mara Arabsiyo intii, inkastoo aanu hore u joogi jirin, intan imiga la joogo Waa maareeyihii ugu fiicnaaya soo maray degmadan. Wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu noo soo wadaa, insha Allah. Waxaan leenahay maca guddoomiyaha degmadu hanala shaqeeyo wakaaladda si ay horumar ballaaran u gaadho, magaalada biyaha u gaadhsiino, magaaladuna ay u yeelato degaan badan. Hala shaqeyso wakaaladda oo dee wixii bulshada kusoo hagaagana dhankooga ha qabtaan, wixii dhanka wakaaladda kusoo hagaagana iyadu waa u diyaar mar kasta. Bulshada inaanu adeeg gaadhsiinaan ugu talagalnay, weli adeegii ugu muhiimsanaaye ahaa noloshii oo ah biyihii. Waxaan leenahay markaa bulshadu hala shaqeyso wakaaladda oo shaqeyn wanaagsan leh. Dadweynuhuna waa dadweyne aada u wanaagsan Arabsiyo ku nool, shaqo fiicanna way nala qabtaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.